Ikhwaani, ani magacayga waxaa la yidhahdaa Sahal Maxamed baan lahaa. Waxaan ka mid ahay ducaadda Dhadhaab baan ka mid ahay. Wiilkan yar ee dhinacayga fadhiyo waa wiil aan qaraaban nahay, sanad ka horna aan soo bandhignay, xanuunkiisana aan idin sheegnay. Nabi sal Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Laysa alkhabaru kalmucaayana." Waxa lagu sheegay iyo waxaad aragtay way kala yihiin. Wiilkan hadda gacmihiisa saxariirta ay yihiin iyo silaca indhihiina idin shaahidaho ku aragtaan. Marka wiilkan ka warbixintiisa iyo howlihiisa iyo xanuunkiisa dadka walaalaha ani iiga horreeyey ayaa ka hadlay. Keliya ta walaalayaal, ani waxaan rabaa inaan ka hadlo wiilkan wuu kurbaysan yahay, culays baa haastaa, waa wiil dhalinyaro ah. Nabi Maxamed sal Allahu alay slam wuxuu yidhi: ninkii ka faydo qof mu'min eh kurba, kurbadaasoo ka mid ah adduunyada kurbooyinkeeda ka mid ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa asagana kurbada ka faydaya maalinta qiyaamo. Maalinta qiyaamo oo wax walba oo dhan, muxuu ahaay, ii sheeg, waxaad oga baahay badanta usan jirin culays jiro darteed, maalinta ayadoo Ilaahay kurbada adna kaa faydaya. Sadaqadane addoonka markuu dhimanayo waxyaalaha uu jeclaanayo inuu sameeyo ayay ka mid tahay oo uu tamanin doono. Waa ka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: war xoolihiina wax ka bixiya, waxaan idin siinaa qaar ka mid a bixiya. Malakumoodka markuu idiin imaado oo hadhow qofku waxaa laga yaabaa inuu leeyahay markaa fa asadaqa, waan sadaqaysan. Marka waxyaalaha qofku uu tamaninayo ee uu jeclaanayo hadhow inuu sameeyo markuu malakumoodka u imaado waa sadaqada waaye. Marka ninkan walaalkan ah waa nin aad u da'yar, waa nin dhibaataysan, maadi iyo diino uu akhrista. Sadaqadane waxyaalo fara badan buu sheegay Nabi Maxamed sal alay salam inay macnaha addoonka ay ka difaacayso. Kow, marka koowaad, sadaqada naar bay kaa gaashaamaysaa. Oo Nabi Maxamed sal slam wuxuu yidhi: "Ittaquu naara walow bishiqi tamra." War naar iska jira oo iska ilaaliya, timir jeexeedba aad sadaqaysatiin. Waxaa kaloo Nabi Maxamed sal slam uu noo sheegay sadaqada inay daminayso carada Ilaahi. Har iyo habeen addoomaan nahay, waan gafaynaa, khalad baan gelaynaa. Haddaba markaad gafto oo khaladka aad gasho, inaad sadaqa la baxda way fiican tahay, maxaa yeele carada Ilaahay bay kaa daminaysaa. Gefka har iyo habeen aan gelayno waxaa dhici kartaa in lagugu dhaafo, muxuu ahay, sadaqada aad la baxday. Wanaag iyo khayr addoonka maba gaari karo ilaa uu la baxo wuxuu Ilaahay uu siiyey wax ka mid ah. Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay khayr iyo wanaag iyo samafal ma gaaraysaan ilaa waxaad jeceshihiin qaar ka mid ah aad la baxdaan. Walaalayaal, waa hadal fara badan waxba ma taraayo. Wiilkan yar ee dhalinyarada ah ee, muxuu ahay, isha mustaqbal u socday, kulley wax Ilaahay keena waaye. Qadarka Ilaahay iyo qadihiisa waan aaminsannahay, dad muslimiin baan nahay oo maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u qadaray haddana, muxuu ahay, ishaga aaminsan. Laakiin wiilkan yar lacagta laga rabo waxaa laga yaabaa inay tahay lacag, waxaa la sheegay 5 malyan ama 4 malyan meelahaas, wadanka dibaddiisa in loo qaadaa intaan baa deeqi kartaa. Bar hore wax baa loo gurguray, wixii loo gurgurayna way ku filnaan wayse. Isbitaalkiisa Kenyatta Hospital baa la geeyey iyo la tacaalkiisa iyo wixii bay kaga soo dhammaadeen. Waxaana codsanaynaa walaalayaal, Soomaali waxay ku mamahde hadal badan haan ma buuxshay, Soomaali ku mamahde. Wiilkan yar walaalayaal soo caawiya. Horey waxaa lidin sheegay labadiisa waalidba inay dhinteen, walaalihii baa hadda meeshan ku oynaya oo garab fadhiyeen iyo adeeradii, ilma adeeradii kulli. Marka walaalayaalow, sadaqada idinkana waa idin anfici, asagana macnaha way anfici. Oo waxyaalaha waxaa jirtaa waxa la yidhaahdo waxyaalo gudbaan baa jirtaa. Waxaa ka mid ah sadaqada wax aan lagu gaaraynin Qur'aan akhris fara badan oo aan lagu gaaraynin, muxuu ahaay, isheeg, istikfaar fara badan yaa sadaqada lagu gaaraya. Maxaa yeele waa shay mutacadi oo gudbaayo oo walaalkaana waa ku anfici, adna, muxuu ahaay, isheeg, waxyaalihii hadda aan sheegayo buu Ilaahay kuugu dhaafayaa. Marka nin walba wuu jecel yahay dembigiisa in loo dhaafo, nin walba wuu jecel yahay, muxuu ahaay, isheeg, inuu Ilaahay naar ka xijaabo wuu jecel yahay. Ilaahay caradiisa ma aragtay nin walba uu ka gaashaamayo, uu ka cabsanaya. Waxaa kulli waxaa jiraan naftooda dad iska xanuunsan, dadka xanuunsan naftooda sadaqada ku daaweeya, oo dadka muraadka leh naftooda sadaqada in lagu daaweeyo u baahan yahay iyaga naftooda. Xadiidka xasanka ahaa, Sheekh Albani raxmatullaahi caleyhi wuxuu yidhi: "Daawu mardaakum bisadaqa." Nabi Maxamed sal slam baa sidaa yiruu yidhi. Waxaa dhihi Sheekh Albani xadiidka uu warinayo baa wuxuu yidhi Nabi Maxamed sal alay slam waxaa laga wariyey inuu yidhi: dadkiina xanuunsan sadaqada ku daaweeya. Adi naftiina waxaa laga yaabaa qofka muslimka inuu muraad leeyahay ama howl ay ku culus tahay baa laga yaabaa. Nabi Maxamed sal alay slam hadalhiisa waxaa ka mid ahaa inuu yidhi qofkii Qof culays haysto oo mashaqo haysato, ruuxii u fududeeyo oo culayska iyo mashaqadaa ka qaado, Ilaahay subxaanahu watacaala isagana kurbada iyo mashaqadaasu ka qaadi adduun iyo aakharaba. Marka walaalayaalow, waxaan rabnaa Ilaahay subxaanahu watacaala si uu dembiga annaga noogu dhaafo oo Ilaahay noogu naxariisto. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay isku naxariista. Nebi Maxamed sal slam sidoo kale sadaqadane har iyo habeen baa la rabaa inaad bixiso. Aladiina yunfiquuna amwaalahum billeyli wannahaar siran wacalaaniya falahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala: aladiina yunfiquuna amwaalahum, kuwa bixinaya xoolahooda habeen iyo maalinba, si hoose oo dadka aysan ogeyn iyo si dadka ay arkayaanba, kuwa ayaga falahum ajruhum cinda rabbihim, ajir weyn bay Ilaahay agtiisa ku leeyihiin. Walaa khawfun calayhim, dushoodana cabsi ma ahaanayso oo markay dhimanayaan malaa'igta way u bashaaraynaysaa, walwal iyo cabsi ma dareemayaan. Walaa hum yaxzanuuna, adduunyada hadday ka tagaanne ma murgaayaan oo adduunye iyo maaragtay qashinkeeda waxba uma murgaayaan. Markaa sadaqada waa da'bu saalixiina, dadkii wanaagsanaa dhaqankooda wey. Wiilkan hadda fiiri, waxaa laleeyahay saxara iskama dhaqi karo, maryaha ma xiran karo, muxuu ahaa ii sheeg, wax walba oo dhan cuntada afkaa loo gelin. Waa dareemi kartaa yani culayska intaan la eg naftaada hadduu ku qabsado, waa dareemi kartaa. Nin walbana wuxuu jecel yahay, muxuu ahaa ii sheeg, inay asaga la kaalmeeyo hadduu xanuunsado, culays qabto, saasuu jecel yahay. Marka adduunyadana way iska gaaban tahe, walaalayaalow, tasadaquu, baaraka Allahu fiikum. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.